Xaflad lagu maamusay laguna abaalmariyay ardaydii kaalmaha hore ka galay fasaladooda sanad dugsiyeedka 2025-2026 ayaa lagu qabtay dugsiga Mankaal Primary and KG School. Sidoo kale xafladan waxaa lagu maamusay ardaydii fasalka sideedaad ee imtixaanka shahaadiga ah ka baxday, kuwaasoo ku gudbay natiijooyin wanaagsan. Munaasabadan waxaa ka hadlay maamulka dugsiga, macalimiinta iyo waalidiinta, kuwaasoo balyo u diray ardayda kuna booriyey in ay sii wadaan dadaalkii waxbarashada, iyadoo uu halkaas uu ka hadlay maamulkii dugsiga Mankaal Primary and KG School.
Saaka oo ah maalin aan ardaydii sanadkii tegey tacabka badan geliyey akhriskooda iyo dadaalkooda aynu ku abaal marinayno, waxay noogu lamaan farxad iyo dabaaldeg kale oo ah in ardaydii dugsiga Maankaal ka baxday sanadkii dhoweyto, oo ay tiradoodu dhammayd 42 arday, ahna tiradii ugu badnayd ee aydha inoo baxda, ay dhammaantood maarkiis wanaagsan ku wada gudbaan. Waa wax Ilaahay loogu mahad noqo.
Maanta laba xafladood ama laba dabaaldeg baa isa saaran. Midi waa xafladdaa lagu abaalmarinayo ardayda kaalmaha sare u gashay galaasiskoogii sanad dugsiyeedka. Midna waxa weeyaan waa ardayda ka baxday fasalka sideedaad ee dhibcaha wanaagsan ku gudbay. Dhammaan ardayda Maankaal waxay noqdeen ardaydii markaa ku guulaysatay ee fursadda u helay inay dugsiga sare ay galaan.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta marka koowaad Ilaahay baa mahad iska leh noo suurtageliyey inaan xafladan maxay ka soo qayb galno iskuulka. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala marka koowaad. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa maamulka maxay heeday iskuulka iyo macallimiinta ayaan u mahad celinayaa oo dadaal gaara iyo qiimo gaara ku bixiyey inay ardaydeedu maanta galaan, maxay heeday, u gudbaan kaalmaha macnihi ugu sarreeya. Alxamdulilah, horta waa farxad weyn bay ii tahay, waana sugayay tan oo kale.
Annagu markaanu intiinaa la leegay waanu qaxaynay, col baana eryanayey, buurahaasaanu ku jirno, maanaan helin jaaniska inta leeg. Aad baa nooga nasiib fiican tihiin, arrinkaa ku dadaala. Ta labaadeen idin leeyahayna, marka akhridaan ee qortaan ee dadaashaan, maxaynu sugaynaa? Ina kaalmaha hore gashaan. Kaalmaha hore marka gashaanna mustaqbalka dalkanaad tihiin. Maanta madaxweyne Cirayna hogaaminaya soo maa? Berri toole idinku idinka soo dhex baxaya madaxweynaha dalku. Sidaa ma aaminsantihiin? Wiilal iyo gabdhaba mustaqbal, madaxda mustaqbalku halkan ay ka soo baxaysaa. Waxaan idinku boorinayaa oo aan aada idinku dhiiri gelinayaa ina macallimiintiina iyo waalidkiinaba u dhibirsanaataan, oo waxa weeyaan waxay idiin sheegayaan waa kelmaddii sax ahayd ee mustaqbalkiina dhisaysay, in arrinkaa ku dadaashaan oo waxa weye buuggiinna iyo qalinkiina la saaxiibtaan, oo waxa weeye cibaadada la saaxiibtaan, maadigana waxa weeyaan barataan.
Ardaygu marka uu wax baranayo dhib badan buu kala kulmaya waxbarashada. Waa lagu canaananayaa, waalidkaa ku soo canaananaya, halkan dhib badan bay leedahay, oo waa lagu karbaashayaa, oo wax lagu yaaba in lagu canaanto, oo wakhti badan aad ku qaadato, oo dhibaato badan ku soo gaadho. Waxaa laguu tababarayaa waxa dambe iyo dheefta ka dambaysa ayaa ardayow lagu tababarayaa. Markaa aayaru la iskama helo waxbarasho iyo barwaaqo haddaan dhib loo soo marin. Waxbarashadii aad ku jirtaan waanu soo marnay, dhib badan bay leedahay, laakiin barwaaqaa ka dambaysa ee adkaysta.
Maskaxda la tuuro, waxaynu noqon doonaan xayawaan aan isdifaaci karin oo aan lahayn qiimo badan. Qiimaha unugaa leh baa horta iskuulkana magaca looga dhigay. Waxaa lagu kalmay kelmad la yidhahdo kaal. Kaal waa caawin ama waa kaabid ama waa daryeel. Waxbarashadu waa maxay baanu nidhi? Waa daryeel weeye. Waxay daryeelaysaa qofkii bini aadanka Ilaahay abuuray ee uu dhammaystiray oo uu maskaxda u sameeyey baa lagu kaabayaa in la koriyo adduun araggiisa. Adduun araggu waxa weeye waxay nagu hareeraysan kolba saad u aragtaa. Si arrimahaas kuugu wanaagsanaadaan, aragtidaadu u wanaagsanaato, aad noqoto qof aragti leh, wadaniyad leh, qiyam leh, Nolosha aragti kale, waxbarashada hadaf kale, waalidkiisa iyo dadka ku hareeraysan garanaya oo fahansan waxa Ilaahay u abuuray inaad qofkaa noqotaabaa horta kelmadda Kaal u taagan tahay. Marka la isku soo duubo, Maankaal waxay noqon doontaa meel isku kinxidha, meel aad ku faantaan, meel soo saarta jiil isku baha oo aad noqonaysaan reer Maankaal. Waxaad odhan doontaa beritoole waxaan ka soo baxay dugsiga Maankaal. Waa dugsi magac qurux badan leh. Waxaana ku raacsanaayay saaxiibkay Axmed Carab, dugsigani wuxuu u baahan yahay in gacanqabad weyn lala yeesho, in lala halgamo oo lagula halgamo horumarka waxbarashay ku dadaalayaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.